Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee na soo gaadhay, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Wasiir Xooshe, oo khiyaano qaran kula kacay maamulka SSC Khaatumo. Muuqaalo horleh oo cusub ayaan idinka wadaa. Khiyaano cad ayuu kula kacay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waynu isla eegi doonaa khiyaanada qaran uu ku sameeyey SSC. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash ayaa isaguna ku dhawaaqay inaan Ceerigaabo aan lasii fiirsan doonin, welibana aysan noqon doonin sida Badhaxley oo kale. Welibana waxa uu sii raaciyey waxa ay ka jilicsan tahay Gooja Cadde. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, waa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isaguna mowqifkiisii ku adkaystay, welibana ku gacan saydhay fariintii uu u waday Qoorqoor, kaas oo ka waday Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee ayuu ku dambeeyey xaaladooda? Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tadhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Wasiir Xoosh. Runtii khiyaano qaran ayuu kula kacay. Waxaan idinka wadaa warbixin iyo muuqaal ka duwan warbixintii shalayto iyo weliba muuqaalkii aan idinla wadaagay. Intaanan usii gudagelin warbixinta rasmiga ah, bal marka koowaad muuqaalkiisan iyo hadalladan qallafsan ee xanafta iyo cadowtinimada leh ee ka soo baxaya afkiisa aynu wada daawan.
Khaatumo haddeer maamul baa loo aqoonsan yahay, weli heer dowlad goboleed ma gaarin, laakiin inuu gaaraan rajaynaynaa. Waa maamul muxuu ahaa soomaalinimada raba, waa dhul ballaaran oo baaxad weyn leh, haddana ismaamulo oo haddii sida deegaamada kale isu maamulaan isku maamulo, waana dhul haddeer soomaalinimada.
War ileen Nimaan bala arkin ayaa dhahaya balaan arkay. Ninkan aad daawateen codkiisana aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh. Muuqaalkani ma aha muuqaalkii shalayto. Kii shalayto waxa uu ahaa in laba gobol iyo wax ka badan laga doonayo intii ay ku buuxin lahaayeen ama intii ay ku noqon lahaayeen maamul goboleed. Haddaba laysla soo dhaaftaa. Hadda waxa ay marasaa inaysan wax maamula aysan ahayn, weliba aysan shuruudihii ay buuxin. Waxa uuna sii raaciyey waxa ay jecel yihiin inay maamul ay noqdaan, laakiinse shuruudihii ma aysan buuxin. Ninka sidaa u hadlaya waa ninkii shalayto soo dhoweynayay wasiirada SSC Khaatumo, soo dhoweynayay garaadada, isagoo weliba ku dhawaaqaya inay maamul yihiin, welibana dhehayay maamulka SSC Khaatumo. Maantana waka waa afkii shalayto ayuu maantana hadallada noocaasa ee qalafsan, weliba deelqaafka leh ayuu ku hadlayaa. Hase ahaatee labada mar markee ayuu saxsan yahay? Ma markii hore mise hadeerto? Markee ayuu marfuucul qalam yahay oo wuxuu rabo uu ku hadlo aan laga qorin? Runtii waa arrin cajiiba. Afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaa goobaa layidhi. Isku soo wada duuduub, Wasiir Xoosh ilaa shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo duraad waxa uu ku nuxnuxsanayaa oo uu ku meereysanayaa maamulka SSC Khaatumo. Runtii ma garanayo wax hadda ka soo galay, sababta uu markii hore hadalladan iyo waxaan oo dhan uu u sheegi waayeyna runtii ma garanayo. Idinku haddii aad garanaysaanna commentiga hoose ayaad iigu soo reebi kartaan.
Hase ahaatee Geedow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Arrintan iyo howlahan siyaasadda waxa ay u taallaa maamulka SSC Khaatumo, iyaga ayaa jawaab ka bixinaya. Sida aan wararka aan ku hayana, shir ayaa la gelayaa, hadhow jawaab waafiya ayaa laga bixin doonaa. Ma rabo inaan hor cararo, iyaga ayaanu jawaab ka suganaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash. Intaanan warbixinta idinla wadaagin, muuqaal yaroo kooban oo muhiima aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta rasmiga ah usii gudageli doonaa.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Kan ulajeedadiisii iyo wixii loo qabtay qodobadaas ay ku qoreedeen.
Axmed Karaash maalmahan waxa uu ku sugnaa shirki ka socday Awrboogays. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay hadalhaynteedii ay badatay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay in argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay ku soo daabulayaan marya calas iyo weliba ciidamo. Waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in Ceerigaabo gudaha loo galo. Waxa uuna sheegay in Ceerigaabo aysan noqon doonin sida Badhaxley oo kale. Badhaxley waad wada garanaysaan, waa qayb iyo qayb. Hase ahaatee isagu wuu diiday. Waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay ka jilicsan tahay Gooja Cadde, macnaha laysku daahi maayo, isla gelinka hore ayaa lagu kala baxayaa, welibana lagu kala calaf qaadaya. Isku soo wada duuduub, Ceerigaabo hadalheynteedii si toosa ayay u badatay. Maleeshiyaadka argixisada Somaliland waxa ay wadaan ama ay ku soo daabulayaan ciidan, iyaga oo og in saraakiisha SSC iyo madaxdoodu ay halkan abaabul ay ka wadaan, maadaama Axmed Karaash in dhoweeto uu aaggan joogay. Hase ahaatee baqdin iyo cabsi ay ka qabaan ayay waxay ku soo daabuleen ciidamo aad iyo aad u tiro badan iyo weliba marya calas. Waxaa la ii xaqiijiyey in tignika joogtay aaggaa Buqdharkayn ay ka soo qaadeen qaybo ka mid ah, welibana halkan la keenay, maleeshiyaad cusubna la geeyey Buqdharkayn. Isku soo wada duuduub, Ceerigaabo way foolanaysaa, waxa ay dhasho ayaynu ka warsuganaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayuu ku dambeeyey wadahadalkii u socday Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Horey waxaan idinkula wadaagay in Qoorqoor uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo shir albaabadu u xidhan yahay labadooda ku yeeshay Villa Soomaaliya. Hase ahaatee Qoorqoor waxa uu yimi Baydhaba isaga oo wada risaaladii uu Xasan Sheekh u soo dhiibay. Markii uu kala furay, uu ku akhriyey, maxaa dhacay? Cabdicasiis Lafta Gareen tanna wuu ka dhagaystay, tanna wuu ka sii daayay, waayo waxa uu og yahay danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa mooye aan dan kale u muuqanin. Ugu dambeyn go'aankii uu markii hore u qaatay ayuu isla Qoorqoor u sheegay, go'aankaas oo ahaa inuu isagu taladiisa, maamulkiisa, doorashadiisa uu isagu u madax bannaan yahay. Waxa uu sheegay inaysan cidina kula maamuleen doorashada uu qaban doono, welibana howlihiisii uu halkaas uu kasii wato. Ugu dambeyn Qoorqoor jawaab cad ayaa la siiyey. Sidaas ayuu shirkaasina ku fashilmay. Hamigii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayeyna isagana sidaas ayuu ku burburay. Lafta Gareen go'aankiisii ayuu ku dhaqaaqay. Waxa uu ku guda jiraa hadeerto abaabulka guddidii doorashada ka shaqayn lahayd isla Koonfur Galbeed. Haddii uu Cabdicasiis Lafta Gareen uu hawshiisa isagu maamusho oo doorashadu ay dhacdo oo ay sidaa ku dhammaato, runtii tusbax furme ayay noqonayaan dhammaan maamul goboleedada kale. Xasan Sheekh ugu dambeynna bannaan cidlo ah ayuu soo istaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.